Ee Puntland taariikh weeye lama ilaawaana. De waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba, waayo Puntland waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulka oo meesha ka soo asaasantaba in Soomaaliya midnimada wadajirkeedaba in looga shaqeeyo, waana lagu guulaystay. De waxaan leeyahay waa taariikh lama ilaawaana. Dadka waxay ku timida midnimada iyo wadajirka shacabka reer Puntland. Waxaan leenahay ha adkaystaan midnimadooda, wadajirkooda, horena ha u socdeen.
Genaraal, maxaad ka xasuusataa aas-aaskii dowladda Puntland ee haatan 21 sano jirsatay? Xilligaasi waad joogtay, dadkii talada ku lahaana waad ka mid ahayd.
Wallaahi waxaan ka xasuustaa horta, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii Soomaaliya. Isaga waxaa ninkii asaaska lahaa oo ku guuleysana madaxweyne ugu horreeyay ka noqda Puntland. Waxaana arrintaasna sabab u ahaa shacabka, gaar ahaan isimada iyo aqoonyahanka iyo waxgaradka oo iyo dhalinyaro, cid kastaba ha noqotee, ay ku dadaalay inay dhisaan maamul Puntland ah. Hadde waa lagu guulaystay. Madaxweyne ugu horreeyana wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf, kadib lagu gudbay dowladda dhexe. Hadde waxaan leeyahay taas waa sharaf iyo karaamay u tahay reer Puntland u dhantay. Waa midaan leeyahay midnimada wadajirkiina adkaysta.
Maantay waxaad ka mid ahayd dadkii fadhiyey xafladdii fantasiyaha oo ay ciidamada iyo weliba baambaydu ay maraysay. Maxay fariin ah oo ay diraysay maantay dabaaldegii? Maxaad soo xasuusan kartaa?
Xasuun wahayna goobjoog baan ka ahaayo, waa fadhiyey. Taas macnaheed waxa weeye inay Puntland 21 sano waxay soo bandhigtay taariikhdeedii. 21 sano ayay soo bandhigeen, hadday tahay ururada bulsho hadday yihiin, hadday yihiin ciidamada qalabka sida, hadday yihiin muxuu ahaa ardaydii arrimaha ama bulshada kala gedisa hadday yihiin. Hadde taas macnaheedu waxa weye anaa fariin looma diray, waxay tusayeen inay maanta Puntland isku filan tahay, horumarna gaartay, dhinac kastana ay isaga filan karaan.